Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa kormeer iyo indhaydhayn ku tagtay xarunta xidhiidhka ururada shaqaalaha Somaliland, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ururka shaqaalaha Somaliland. Waxaana wasiirka ay kusoo wareejiyeen xafiisyada uu ka kooban yahay ururkaasi iyo sida uu u shaqeeyo. Waxaana mas-uuliyiintaasi xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahad celiyeen qalabaynta ay ku samaysay xafiiska xidhiidhka ururada shaqaalaha Somaliland. Waxaana ururkaasi la asaasay 2002-dii. Xogeyaha ururka iyo guddoomiyaha ururkaasi ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado mahadnaq iyo soo dhoweyna.
Waxaa halkan kuu fadhiya xidhiirkii guud, nimankii asaasay ururada shaqaalaha. Waxaa kaloo kuu fadhiya madaxdii ururada. Waxaa kow ka ah ururkii dhakhaatiirta, Cabdirasaaq. Waxaa laba ka ah Cabdilaahi oo ururkii dhismayaasha ah, ururkii hudheelada Bashiir iyo afhayeenkiisii waag joogo Mister Ladane oo mujaahidiina, ururkii ra'iislayaasha iyo ururkii xanaanada xoolaha. Marka koowaad waxaanu leenahay ururadii shaqaaluhu maantay hooye yeesheen.
Waa markii ugu horreysay ee qalabkan imka aanu halkaa ku fadhino xukuumaddii loogu deeqday ugu horreysay ayay tahay. Alxamdulilah, waanu ku mahadinana inaynu danaheennii kala qabsanno, aynu isdhisno, aynu dhaqaalo urursanno oo qaadhaan bixinno oo midowno. Ururada shaqaaluhu waxaa loo aasaasay in lagula dagaalamo qabyaaladda.
Xubno ka mid ah xidhiirka ururada shaqaalaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Yusuf Cabdilaahi baa la idhaa, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaa runtii farxad weyn inoo ah in ay wasiiraddeenu ino ixtiraamto oo inoo timaado.
Ururka aan ka socdo waxa weeyaan ururka shaqaalaha hoteelada ayaan guddoomiyahoogii, laakiin waxa maanta farxad weyn noo ah in ay dowladdii, xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu ka ahaa mas-uulka, wasiiradduna ay ka ahayd wakiilka, inay maanta ay naqaabisho noona qalabayso xafiisyo.
Waana urur qaran oo loo baahan yahay, urur qaran oo loo baahan yahay weeye. Waa ururka hadhowto xuquuqda mihnadda wax walba ilaalin doona.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana mas-uuliyiintaasi ku dhiirigelisay in la horumariyo islamarkaasina kor loo qaado aqoonta la xidhiidha teknolojiyadda, iyadoo teknolojiyadduna ay leedahay horumar. Waxaana ugu baaqday in lala yimaado xifrado lagaga maarmi karo ajnabiga dalka kusoo badanaya, iyadoo xustay wasiirku in ay la shaqeeyaan ururo dhowr ah.
In aan kelmad ka idhaahdo qaabka shaqaalaysiinta ama qaabka dhismidda ururada, waxa weeyaan gabdhuhu ama haweenku waa lafdhabarta qaranku leeyahay. Waxa weeyaan qofku inuu shaqaystaa ceeb maaha. Waxaa ceeba inaad adigoo xoog leh oo caafimaad qaba intaad hurudo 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 aad shaxaad tagto oo nin dhididaya u shaxaad tagtid, taas baa ceeba. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka rajaynayaa in aad wasaaradda si toosa u iman doontaan. Waxay wasaaraddu u idman tahay in ay u adeegto dhammaan inta ay iyadu line ministerka u tahay amase mandatekeedu uu yahay. Markaan leeyahay line ministerka, waxa weeyaan waa dadka ay iyadu shaqadeedu inay la shaqayso ay waajib ka tahay. Waxaa jira idinka mooyaane saddex urur oo kale ayaanu la shaqaynaa, waxa weeyaan ama dalladood. Afartiinaa dalladood waxaanu kula shaqaynaa xeerka noo jideeyey ee xeer dastuuriya ah, xeer nidaamyaha madaxweynaha qaranku uu ku kala xadeeyey hay-adaha dowladda dhammaantoodba. Xeerkaas oo ah xeer number 1 soona baxay 2018-kii, qodobkiisa 19aad wuxuu amrayaa xukuumadda, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku inay diiwaan geliso, salkana u dhigto dhammaan ururada shaqaalaha qaranka Somaliland leeyahay. Sidoo kale waxay inay tahay oo ay tilmaamayaa xeerku inay la shaqayso haweenka qaranka ama haweenweynaha qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay la shaqaysaa naafada qaranka Somaliland. Waxa weeyaan waxaa noo weheliya waa hay-adda Dan oo iyaduna naafada u samaysa waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.